Laakiin dadka kan isku calan baynu sidanaa, isku deegaan iyo isku haddii hayb loo kala baxana isku hayb baynu xogaa siyaasad oon yani kale oo yaroo yani aynu siyaasiyiin isku haynaa jirta. Siyaasiyiintana walba walaal waynu naqaanay, aqoon baynu lahayn oo wadadaynu naqaanay. Waxa weeye nimaa taqaanayaa tahay lama yidhaahdo ama waxa ka been abuurteen dowladda dhexe ama cirka ha u boodeen ama iyagu boodin. Waa arkaysay aqalka sare, waxa weeyaan ninka la yidhahdo muxuu ahaayey, iisoo qabo magaciisii, ninkii maanta uu lahaa wuxuu khaatumaana meesha ku matala. Waa in iyadoo khaatumaha lagu soo daro ajandaha federaalka oo ay go'aanka masiirka waddanka qaybteeda ka ahaato. Dee khasab bay noqotay marka tima cadde tima caddaa la yidhahda.
Mawduuca qaas ma aha, adigu Puntland ka hadal, dadka warqadda soo qoray baynu ka hadlaynaa.
Marka niyow inagu hadda maamul baynu nahay, adduunkii baynu la xiriiraynaa. Waxa weeyaan waad aragtaa madaxweynehen wuxuu tegayaa dowladihii deriska, wuxuu tegayaa kuwii Yurub, tegaya.
Wareedha maamulkeega sharax laguma orane, maamulka dadka waxaan soo qoray ka hadal, innagu waxaan naaweyn waa la arkaaye.
Marka inaadeer dee horta dhegeyso, horta dhegeysata inaadeer maaha in aad adigu sida aad doonayso.
Annaga iska degnay ha. Waxa weeye ninkan mawduuc kale ka hadlaya, Khaatumo raba dadka inuu u sharxo. Khaatumo waxay tahay waynu ognahay, mushkiladu Khaatumo ma aha, Khaatumona ma aha mawduuc. Mawduuc waxa weeye warqada fayga ah ee madaxtooyada Garowe laga soo qoray, cidda soo qortay iyo dadka soo qoray ujeedada laga leeyahay ka hadla.
Soo qabo wiilka, soo qabo.
Laakiin aniga Khaatumo ha ii sharxi.
Daahir wuxuu rabaa
Ah,
Khaatumo waa la aqoonsan yahay,
pointiga Zainab inaan laga
wiilka
Khaatumo waa caynkan.
bixin, pointiga inaan laga bixin buu rabaa pointiga socday
War Khaatumo waxay tahay waynu aragnaa dhulbahantow.
Maya, maya,
warqada warqada in la
Dadka markay
laakiin
sharxuu rabaa.
kaa faalloodan iyagaa laga faalloodaa.
fiiri, ma dhamayn wiilku hadalkii, ma dhamayn wiilku hadalkii, ma dhamayn.
Siyaasadda idin baraya wax yar dhegeysta. War ii kaadi Seynaba, hadal maaha arrintani, qofku suu doono
Qofku hadalka dhameeyo baa la ogaan karaa.
Inaadeer annagaa qaadanayna eh.
inuu hadla maaha, anagu ma dhegeysan, waqti baa nagu socda, dadkana waa hadalkaan u qaybinanaa.
Isku calan baynu sidanaa buu ku yidhi, muxuu ka wadaa?
Qofku markuu kaa hadlo inaad ii kaadi wax yar, siyaasadda idin baraynaa, wax yar ii
Calanka Puntland baan sidanaa mise ka Khaatumo? Ma fahmin.
Maya, calanka Soomaaliya ka wadaa, calanka Soomaaliya ka wadaa, Puntland kama wado.
kaadi dhulbahantow. Qofku markuu Khaatumo ka hadlo, ii kaadi inaadeer Seynaba wax yar. Khaatumo markuu qofku ka hadlo cadowna kugu yahay, Khaatumo inaad ka hadasho sharaxda ma aha, waa inaa isaga maamulkiisa ka hadashaa. Maamulka Garowe fadhiya ee warqadan soo qoray ee dhibaatada wada ka hadla dhulbahanta, ma intaasaad garan la'dihin? Annagaad Khaatumo noo sharxaysan leedahay Khaatumo waa caynkan iyo caynkan. Anugu Khaatumo xitaa waan ogaa, nin dhulbahanta abaana uma baahna sharaxaad. Khaatumo inaa aqoonsi haysato in kale waa la wada ogyahay, we all know that. Waxaa laga hadlayaa waa maamulkan Hargeysa fadhiya ee maxaa la Garowe fadhiya ee ma taqaannaa dhibaatada inagu wada.
Ku socdaa magaciisu. Dadkan inta waaweyn bay wax u fahmaaneen.
Haa, ku soco inaad arada fahmahanaye, ku soco.
Horta ilmaadeer waxaynu ka hadlaynaa.
Qofkan geeyo ugu qoran tahay siiya ama tuura, maxaa meesha u fadhiyaa qofkan?
Haa, geeyo, aa ku soco walaal.
Caawa.
Ay, anaa ku soconaya in adeer, waa ini salaamay salaam.
Horta horta inaan waan ka yar baxaya anigu iyo u kaadib horta aan soo yar koobe.
Wax yar aan gabadha ahayn siino, kadib geeyo adaan ku siinanaa.
Haye.
Horta ilmaadeer horta anigu qofku horta hadaysan qadiyadu dhabka ahayn ma fiicnaba in siyaasadii waxa la weydiiyo. Haddeer qofkii halkaa fadhiyay 2 saacadood buu lag la jirnoo hayay, wuxuu dadkan wadadaynu isku calannahay.
Isku haybnahay waxbuu akrinayaa loo joogay, siyaasad baa anaguna ka hadlaynaa.
Ilaahay yaa buugay keena.
Daahir soo qabo
Isku haybta uu noo
Idiin
Daahir.
sheegayo dadku inay harti yihiin.
hoosgelinaya ma fahmaysaa? Wuu idiin hoosgelinayay.
Isku haybta dee isku haybta adeer yaa loo sheegay dadku inay isku haybaan noo waa noog anagu noo sharax maan kudhi. Waa inuu ka hadlo maamulkan qiiqay, maamulkan qiiqay, maamulkan qiiqay ee la yidhaahaa Bakhlan ee meeshan Garowe layahaa ka jira ee afarta qofi ku unsato heedhe ee odaygan Dani qolka hoostiisa uuga xidhay ee dadkii reer Puntland ee uu matalaya ayaa bayin leeyahay odayga mucjisadaa naga dhex kaxeeya heedhe in laga hadlo weeye.
Anagu ma hayb baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa. Nin waxaasaan ku nacay dadkeena, ku soco inaad. Haa, ka hadal.
Meeshan way qiiqday, waxa lala wax ka jiraa ma jiro. Khaatumaba sidii loo abuuray way iska kala kacday. Maakhir baa hadeerta maxay ahayd ii sheeg soo socota, waxaa soo socota maxay tahay qolyihii kale loo odhan jiray Xiriirland. Sida aynu ognahay dekadii xitaa Boosaaso reer layahay dashiishaa sheegtay oo yidhi annagaa degno iskale wax kala soo degano amarkeeda wax laga weydiiyaa. Shalay waad ogeydeen dad baa lagu laayay maxay tahay madaxduub. Maxaad ku qosaysaa? Dad baa lagu laayay madaxduub, waynu ognahay wax alaale wax ka jiraa ma jira. Iyagii baa hadeerta soo madax duubanaya. Inan yar baa maanta lagu kufsaday, waynu ogeyn, magaciisii baa la soo sheegay, wax walba waa la hayaa. Ilmahan cadaalad buu rabaa, ma fahmi kartaa? Dadkan meeshan ku xaraysan iyagii baa dulmisan.
Waa sax wey, haa,
Waad arkaysa istaantii ka qaylinaysay, maxaad tiri daniyo waan gaajoonaya, mikrofoonka afka furatay. Meeshii way qiiqda.
Baahi baana haysa bay leeyihiin. Haa, inaad arrimaha ka hadal, ku soco.
Odaygan Danay maalin dhoweyd buu hadla, maalin dhoweyd buu hadla. Afkiisaa wuxuu ka yidhi afar wiiloo yaryar baa qol igu soo xidhay. Afkiisaasuu ka yidhi maalintii dhoweytay maxay tahay footada ay dhiganayeen. Afkiisaas wuxuu ka yidhi "Adduunka war uma haya" buu yidhi, afar wiiloo yar baa qol igu soo xidhatay, afartaa wiiloo yar baa waxii yeedhisa. Waa ninkii dhammaayay madaxweynaha ahaa. Iska daa miis Soomaaliyada uu tago iyo Soomaali wax la soo qaybsado. Marka qofka noocaasa dadka wax ka weydiinaya ee wax ku qoraya ka daran. Annagoo haddaanu khaatubanahay filmaantiisaan la soconnaa, caruuraha youtuberkuu soo qeybay baan la soconnaa, kuwa uu leeyahay Khaatumo nishiishadu ku fura baan la soconnaa. Meeshan maamul baa ka dhisan adeer.
Laakiin dadkan qiiqay ee reer Puntland baan anigu ka naxayaa ee odaygan waalane maafiyada qabee maskaxda yar le uu qolka hoosta uga soo xidhay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh anigu fariin baan halkan waxaan uga marinayaa inuu odaygaa ka dhex qaado habeen madow inta loo soo daatay ciidamada Danab, waa in ay la boodaan oo gebigiisa wajeel lagu jeebeeyo, waayo qolba hoosta ka soo xidhay, siyaasad garan maayo, meeshii gaajaa loogu dhintay, cashuur intii taalana wuu qaataa oo maalinba wuxuu kusoo qabsadaa footo. Cashuur lacagta cashuurta uu qaadanay mooyadii baa lacag uu ka keena. Dee waa cashuurta dadka reer Puntland laga ururiyey islaamahan gaajoonaya. Wax allaaliya wax dhex yaallaa meeshii ma jirto. Wuu diirtay, waa wuxuu isagu cuno iyo wuxuu afarta youtuberadaas iyo dee waa meesha noocaas. Meesha waa lagu baktiyey, caruuraha lagu kufsanaya, islaamihii baa qaylinaya, inkaar baa meesha saa uga dilaacday, meesha way qiiqday. Wax allaaliya waxay la joogtaa ma jirto.
Haddana Khaatumo kusoo kala qabtay inaadeer Haddana Khaatumo kusoo kala qabtay islaamo iyo odayaal nolosha ka dhacay ee retired and mental ah oo lacag ku siiya inay Khaatumo caayaan 24 hours.
Khaatumo maamul uu gaarayo ama uu higsanayo in adeer maaha. Khaatumo maalin walba waxaa tababarka kasoo baxa 500 oo wiil oo tababaran baa maalin walba isoo qalinjibiya. Ilaahay uunbay u baahan taha meeshay meel loo dhowaan karaya maaha. Labadan maamul ee qalbadu jaban tahay ama ha kusoo unsadeen Etoobiya ama ha kusoo unsadeen maxay tahay daahyadooda dibadooda, wallahi iyagay taallaa. Annaga uun yaa nala soo kubaaray. Haddii nala soo kubaareeyo, wallahi xeebaha laga tahriibaya. Run haddii laysu sheego, ilmaadeertinimada haddii socon weydo, caruurtan yar baa timi soo maaha. Mid walba halka uu joogaan ugu tagana haddii la kala xishoon waayo, wariyayaal baanu leenahaa. 59 beenood baanu ka faafinanay iyo daniinu qol hoosta ka xidhay. Wariyayaal baa soo qoray iyo dani nafta.
Iyaga ha laga sheekeeyo qolalka markaa Dhulbahanta soo furataan Maamulkan xun ee madhalayska Garowe jooga madaxa ka nool ka hadla.
War maanta u dambeysay wiil yar baa lagu kufsaday inaadeer inankii yaraayo lagu kufsaday, magaciisa saddexan baa la hayaa. Inanku waa inan gabooyaa, gabooya dee xuquuqdiisuu leeyahay qofka in laga hadla maaha, halka lasoo dhiga maaha oo laga hadla maaha.
War xitaa maalin dhowta gabar yar buu kufsadeen oo 5 sano jir ah.
Waa in dadkaasoo kale loo doodo xuquuqdooda. Haa, waa in dadka xuquuqdooda loo doodo.
Dadka Puntland ku nool baa u baahan loo doodo xuquuqdooda.
Meeshan way isku yaacda.
Waa bilaa xuquuq.
Afar qof oo masayrsan baa meeshan daaha dabadeeda ku haysta. Wax alaali waxa ka jiraa ma jiro. Meesha Garowe gaajaa loogu dhintaa. Wax alaali waxa ka jiraa ma jiro. Maamul kama jiro, system kama jiro. Dadki waa loo soo madax duubanaya, afka qof walba lagu dhufanaya. Boolis kama jiro, waxba kama jiro, amni kama jiro. Maxaa markaa maxay tahay dowlad markaa lagaga sheegaa? Meeshan way qiiqdaye, meel qiiqday. Annaga in afar wiil oo yaryar oo Dani afkiisaasu ka yiri shalay teen maxay tahay qol baa hoosta layga soo xidhay, afar wiil oo yaryar baa wax ii sheega. Ma qofkaasaa wax laga qoraya? Wallahi dadka madaxweynaha u sheeganaya ka gardaran.
Muxuu yidhi qolbaa haa? Muxuu yidhi qolbaa haa?
Anigu ma aaminsani aabbo.
Qol baa hoosta iga soo xidhan buu yidhi o afar wiil oo yaryar baa aniga wax ii sheega buu yidhi.
Anigu ma aaminsani In ninkaas wax maqlo. Boqorkoodii maqli waayey, odayaashii meesha maamulkii dhan buu maqli waayey.
Marka maamul tegey oo tiigsaday wuxuu ku haansanayo maamul tegey oo caalamka tiigsaday oo meel walba ka tegay, wuxuu ku haansanayaa aad iyo aad wax looga qajilaya isagoo gurigiisii baay oo hoogay oo madaxa laysu duumanayo, islaamihii tiifiyada ka qaylinaya, caruurihii lagu kursanayo.
Dani waxba maqlo.
De maxaa laga hadlayaa? Eeg, waxaa leeyahay tukugu baa leeyahay kasaara maalka kala khasaaran buu arkaa. Dhibta gurigiisa haysata inuu ka hadlaa fiican diray inuu meelo kale u doolaalo. Waynu arkaynay shalayto waxaa kasoo xidhay odaygii la odhan jiray Faysal Faaruq. Wuxuu yidhi dadkaad jeelka ku xidhatay annagu buu yidhi aad u talisay hanamoodin buu ku yidhahdeen, danahaaga ka hadal.
Ka waran inuu Idoor u dhijiyo bilaabay ninkii Siciid Deni ahaa.
Kuuma taalo.
Siciid Deni waa cadowga SSC Khaatumo Dhulbahantow.
Yaa.
Idoor buu maslaxayaa leeyahay Doorasho fiican qabsada.
Maya, maya, maya. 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 Siciidanay waryahe.
Idoor buu leefleefayaa waa cadowga Dhulbahanta weeye.
Guul baynu gaadhno, waynu dabaaldegnay. Siciidane miyuu inoo yimi? Siciidane miyuu inoo yimi? Ma inooma iman. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug baynala dabaaldegay inoo yimi. Isagoo laba tallaaba noo jira nooma imanin. Haye, maxay ku tusasaa inuusan maamulka raalli ka ahayn? War Dhulbahanto waa dad qalbadu madowdahay oo waalan. Wax la yidhaaho harti aan la garanayn baa madaxa lagaga dubay. Waxaasna waa wixii deegaanadiisa 17-ka sano lagu geeyo Switzerlandka.
Shan iyo tobanka sano lagu haystay.
Haye, oo dhul lagu marisay looga dhigay.
Soo kufiya Aswaabta qof hal saac qabsado weero dheeraan.
Waan soo kufinayaanu qaata saaxiibaya oo asxaabta hoos joogta soo qabta oo hoos
Ay, inaad waa mahadsantahay.
Kii hadda halkan ka degay baa usoo koray.
Foosiyo dee gabadh gayee la dhaha laga qaaday.
Ah, Kenya habar yar hadal gabadha waa gabar habreertay soo dhaweeya.
Ah, Kenya ku soco inaad waa
Soo dhaweeya waa habreertay. Kenya hadal habar yar.
Ah, Kenya soo dhow ku soco inaad erada hadalka kada. Sorry.
Way joogtay hadda way hadlaysay. Genyo.
Kenya may maqashaa?
Genyo.
Muud ka soo baxa.
Waan ku jiraa, raalli ahaada. Waa ini salaamay ilma adeerayaal.
Salaam Allah.
Reer Khaatumo waa ini tahay tala yar baa ini siinayaa. Cadowgiinaa badan. Waxyaalaha kale intaad soo furaysaan subax kasta inigaa laynagu soo foofaa. Hooyeyna hogaami iyo meelaha balaaya halkaan inii soo fadhiisata.
Waxa haa
Siciid Deni baa yadan kuwaa ka dambeeya maanta warqadaasuu soo qora waa fashilmay.
Geeya xalaan karbaashnay saaka anigu
Ah.
haa, marka waxaa la rabaa SSC horta loo cabsan mahayo.
waa keenaya.
Maasha Allah tabaaraka, dhalinyaro baa u gudgashay, dhiig baa ku fadhidaa, sakaawaa waardiyeynaya, ruux looga cabsanaya ma leh. Qoladan kharaar baa haya, canshuurtii ay qaadan bay jireen bay labada dhinacba waayeen. Canshuurtii baa la rabaa, nimankii kilkisha la gashanayay ee federaalka lala tegayaa la rabaa. Wixii baa soo dhammaaday, ushu way inagu soconaysaa, karbaajku way inagu soconayaa. Marka dul inaad ulahaataan baa la rabaa. Mar waraaqdan meesha Garowe laga soo qorayna hade waa isagunbaa isku xaaray mooyeene, falooga iyo wax walbaan dib ugala noqonaynaa, isagaa siira soo istaagi doona, wax daawanba ma la arkayo. Marka in
Warqadaas maanta Garowe soo qoray tu adkeysan waayey.
haa, marka waxaa la rabaa inaad isku duubnaataan, gacmaha isqabsataan. Anagu waanu taageernaa SSC, waanu taaganahay, habeenii maalin baan saa u firinaynaa. Marka waxaa la rabaa inaad gacmaha ishaysataan, waxaas
Mahadsanid inaad.
Gabadha iyadu reer bari baa yaabaa gabadha.
harti la dhihi.
Aniga waa habaryartay, waa habaryartay rumo waay, habaryartay waay, waa gabadh ogaadeen.
Waa ogaadeen soo maaha?
Hay, habarta miyay tahay?
Maasha Allah.
Laakiin waaba habaryartayba dee ogaadeen, laakiin waa
Ah,
Waa ogaadeen weeye.
habaryartay waaye. Meelna waa wada deganaa, isku
Haa
yani managa og wax ku dhalay managa og.
xaafadna xaafadna waa deganaa.
Waa OG.
Door baa sheeg.
Ku soco.
haa,
Ma aniga ay habaarina dee habaarta wasiiray.
marka waxaa la rabaa ilma adeerayaa inaad isku duubnaataan qolalkiina. Marka bal fiiri hadda maanta magaaladooda waxa ka dhacay, ilmo yarar baa lagu kufsaday, dad baa isdilay, balanka la sii jeedinaya xaggiina loo soo jeedsanaya, waraaqa iyaga soo koobiyeeyeen baa halkan la soo dhigaya. Waxaa la diidayaa balaanka in lagu sii jeedsado iyaga. Ceelafweyn baa la isku laynayaa, waa laga soo jeedinayaa, way wada heshiiyeen. Marka indhaha inay furnaadaan oo indhaha la furo.
Way wada socdaan SNM iyo SSDF ba.
Way wada socdaa, way heshiiyeen, way heshiiyeen. Taa waa ognahay inay
Haa
Ah.
heshiiyeen. Isku iskuul
Oo
haa, marka
bay naga soo saareen.
deeqa maa ogeyn miyaa reabtigay dhulbaantaana way wada yaqaanaane maad iga maqlin anoo reabtiga sheegay mayna maqlin midaa deeqa.
Anigu waan aqaanaa reer.
marka waa inila joogaa muudkaa inii geliya marka.
Maya, waxba kaama maqlin anigu.
Okay, haye habar, waa mahadsanta.
Ku soco.
Waxaan rabay inaa kiiba halka u soo koray ninkii markii dhaweyd ee dhahayay waxbaa walaalaha iyo waxbaa calana maniyo dadkan ma quustaan. Naagta intee cajiradii ma u daaraa la iisoo diray shalay meeshanka naagihii saaqi la fadhiday habeen hore abaabrii xumaa kulligood ilaa ina weligeen ismaynu dilin, weligeen ismaynu dagaalin, weligeen walaalo baan ahayn. Maxaa irahda reer Puntland iyo Somaliland ee walaalay ahaayeen, dadka isugu xigeen, asxaab baan ahayn. Dee dadkan aan isku kaayo diro oo waxan kuwan xunxun baan isku kaayo diro.
Maxaa ugu baqaansan?
Walaal maa naga kaxaysataan, nafti baa naloo keenay, alla balaayaad naga hayseen. Inaan walaal iyo meesha ka sheegtaan maaha. Walaal daartaan dhulkii taga, laakiin walaal meesha baraha bulshada sheekada lama qoro. Social media waa walaal walaal. Wiilka hoosta fadhiya wii dhegaysanayaa. Waxaan u malaynaa midhaa waxa ma maqashin ma maqlay maanta midhaa TikTok iska timi midhaa mise baryaadka maqlay. Walaalo waxaa ma qorna annaga marka la koraayo naagihii TikTok aan cadaabnay sanad ka hor oon meel ku quflay oo aniga aan wada aqaano afki u wada xidhaa afkii aan ka xiri jiray.